Kaloo mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxda gobolka ee ugu horreeya oo barasaabku, maayarku, xogeeyayaasha oo qayb weyn iyaguna ka qaatay hawshan aynu maanta u taagannahay. Waxaan anigu waa cusbahay, hadal badan oo kale odhan maayo. Waxaan un idinka codsanayaa in layla shaqeeyo, anaan idinla shaqeeyo. Waxaan jeclahay xisbigu waa xisbu qarankii, waa xisbu xukunkii, waa xisbiga jira ee dalka wixii uu ka qabtay wax badan oo ka mid ah aad garanaysaan. Marka in lasii xoojiyo, lasii taageero ayaan codsigayga ku darayaa mar labaad. Waxba hadal badan odhan maayo. In layla shaqeeyo oon wada shaqeyno taas waa soo maray. Waxaan ku soo dhoweynayaa wafdiga ballaadhan ee heer qaran ah ee inoo ka timi caasimaddii iyo magaala madaxdii ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha labaad Maxamed Cabdi iyo dee inta kalena waxa weeye waa cusbayo weli magacyada dadkaaduma baran, raalliha laga haado, iyo guddoomiyaha saddexaad Xuseen iyo xogayaha Faysal Cabdiraxmaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Dee gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya, gacmo furan baan leeyahay.
Kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, waxaan leeyahay soo dhowaada. Anoo ku sii socon doona, waxaan isagana soo dhowaynayaa oo isaguna maraya Xuseen Aadan Cadde, guddoomiyihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo kana soo jeeda gobolka Sool. Marxigtada anoo kusii soconaya faahfaahinaya mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, waxaan isagana soo dhowaynayaa oo saraakiisha xisbiga Kulmiye ka mid ah Cabdicasiis Samaale, aad wada garanaysaan oo egas wasiir hore oo wasiirkii saamaynta lahaa ka mid ah. Saxabku soo dhoweeye. Markan intaa kaga baxo soo dhoweynta, waxaan kaloo iyagana salaamayaa madaxda gobolka Sool oo u horeeyo badho saabku Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Waxaan marka labaad isagana aan aad u salaamayaa maayirka magaalada horumarkeeda iyo bilicdeeda ka shaqeeya dowladda hoose, maayir Cabdiqani Cali. Waxaan kaloo aad iyo aad iyagana u soo dhowaynayaa jabaahirta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ee leh garaadada, sulaadiinta, cuqaasha, haweenweynaha kala duwan, dhallinyarada, iyagana aad iyo aad baan soo dhoweynaya. Markan intaa kaga baxo, aan u gudbo hadafka xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxa weeye xisbiga Kulmiye waa xisbi fac weyn, waa xisbi 20 jirsaday, waa xisbi rugu caddaaya, waa xisbi ay jabaahiir adag ay ku gadaaman tahay. Xusbi maaha loo baqayo inuu hadho, laakiin waa xusbi rajo fiican laga qabo. Iyadana intaasaan idinku bishaaraynaya. Waa xusbi deegaanka iyo dalka iyo dadkaba, waa xusbi waxqabad leh oo waxqabadkiisa aan odhan karo Kulmiye, siduu bilicda uga shaqeeyey xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu say bilicda waddanka iyo horumarka waddanka iyo nabadgelyada waddanka iyo midnimada waddanka siduu uga qayb qaatay. Waa xusbi taariikh weyn ku leh horumarka iyo midnimada iyo kalgacaylka iyo dad jacaylka. Waa dad waa la jecel yahay. Waxaan ka baxay iyadoo hadalka dad badan sugayo, waktiguna kooban yahay, aan waktigaygu ii saabaxayn. Waxaan anigu maadaama ahay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada iyo garaadada iyo cuqaasha iyo haweenweynaha iyo waxgaradka iyo jabaahiirta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool inaad aniga iyo guddoomiyahaba aad nala shaqaysaan. Gacmo wadajir bay xog weeyaane.
Dhammaantiin walaalayaal, maadaamaan anigu aan xilka ku cusub yahay, aniyo guddoomiyuhuba, waxaan u baahannahay inaad nala shaqaysaan oo aad nagala shaqaysaan horumarka gobolka iyo midnimada bulshada iyo horumarka xusbiga Kulmiye. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu xusbiga Kulmiye aanu boodhka ka afufno, halkaa uu maanta taagan yahay meel ka sarraysa inaanu gaadhsiinaan ballan qaadaynaa.